Waxaan idinka codsanayaa, kol walba Awdal iyo Selel way dooranaysaa Ciro. Waxaaseen idin leeyahay oo sharaf iyo karaamo idiin ah inaad intood Selel iyo Awdal tagtaan aad tidhaahdaan: "Maanta ninkaasaan dhisannaa, haddaad Awdal iyo Selel tihiin, ninkaa nala dhisa." Waxaa la yidhaahdaa beesha dhexe waxay u soo dagaalantay Somaliland. Beesha dhexe umay soo dagaalaminee, Soomaali bay u dagaalanto, dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed bay hayday. Shidaalkunbaa Burco kaga go'ay, iyagu Xamar bay ku socdeen. Waa beeshii Habar Jeclo, waa beel karaamo leh, waa beel runtii haddaanan anigu Gadabuursi ahayn ama aanan reer Nuur ahayn aan iyaga noqon lahaa. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo madaxweynuhu go'aankii uu gaadhay iyo go'aankii Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan doonayaa inaan ka hadlo iyo dhowr qodob oo kale. Waxaan marka hore hambaliyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee qadarinta lahayd ee au ugu turay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, ee au u saxeexay waraaqdii iyo go'aankii ay komishinku gaadheen. Runtii waxaan u malaynayaa inuu ama maalin la yaal ay waraaqdu la taallay ama ay maalin geligeed la taallay. Runtii waa waxa weeye tabaabushihii ugu qurux badnaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gaadho. Aad baanan ugu karaamaynayaa. Waxaanaan ka codsanayaa shacabka Somaliland inay xishmeeyaan oo ay karaameeyaan, lana shaqeeyaan wakhtiga xukuumadda uga hadhay doorashada. Sidaas baan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha. Waxaa kaloon doonayaa inaan u hambalyeeyo iyagana Komishinkii Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si mug iyo miisaanbale u gaadhay go'aan ay soo hufeen oo dadka deeqay. Dhammaantoodna way ku mahadsan yihiin. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu xaqa garansiiyo, wixii caqoon ay ka dhintana Ilaahay aanu ku cadaabin, wixii eexana Ilaahay kala xisaabtamo. Saas baan iyagana leeyahay. Waa dad dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba leh, aad baan u hambalyeynaya. Waxaanaan ka codsanayaa in ay howlaha inta hadhayna si cadaalada oo mas'uuliyadda ku jirto ugu shaqeeyaan shacabka Somaliland. Sidaas baan iyaga odhan lahaa. Waxaa kaloon odhanayaa ururada Somaliland ee siyaasadda ku hardamaya, la shaqeeya oo u fudaydiya komishinka howlaha ay qabanayaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan la hadlo tolkay ama reer Awdal iyo reer Selel oo runtii Ciise iyo Gadabuursiba marka afka lagu dhufto ah. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waxaad tihiin jirriddii Somaliland, kuwii calanka sameeyey ee Somalilaannimada sameeyey ee heshiisiinta sameeyey ee bahasha yacni meel fog ka soo qaaday. Waxaa la yidhaahdaa beesha dhexe waxay u soo dagaalantay Somaliland. Beesha dhexe umay soo dagaalaminee, Soomaali bay u dagaalanto, dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed bay hayday. Shidaalkunbaa Burco kaga go'ay, iyagu Xamar bay ku socdeen. Ciddan aan Somalilaannimada dhistay innagay ahayd. Maantana waxay u baahan tahay ribeerin iyo dib u curasho iyo in la daajo iyo in doog la geeyo oo ay taranto oo ay wanaagsanaato. Haddii aan doonanno inaan xigtannimo iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo jaarnimo iyo abtinimo aynu wax ku dooranno, aynu Muuse dooranno. Haddii aynu rabno inaan Somalilaannimo iyo dowladnimo iyo shacabka oo walaalooba iyo midnimadiisa iyo isku ahaanshihiisa iyo iska ahaanshihiisa aynu rabnana, waxaan leeyahay aynu dooranno Ciro oo aynu dhisno Ciro. Runtii sidaas baan leeyahay tolkay. Waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo abtiyaashayda dhow. Runtii abtiyaashay waa reer goba weeyi, reer deeqsiya weeyi, reer karaamale weeyi, reer aad iyo aad aan ugu kalsoonahay dadnimadooda iyo karaamadooda weeyi. Waxaan idinka codsanayaa, kol walba Awdal iyo Selel way dooranaysaa Ciro. Waxaaseen idin leeyahay oo sharaf iyo karaamo idiin ah inaad intood Selel iyo Awdal tagtaan aad tidhaahdaan: "Maanta ninkaasaan dhisannaa, haddaad Awdal iyo Selel tihiin, ninkaa nala dhisa." Karaamo iyo sharaf bay idiin tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Ninka reerkiisa kaa baryayaana waa nin, ninka reer labaad kaa baryayaana waa nin labaad," baa layidhi. Idinkoo codkii siiyey, haddana kolkaad codka Selel iyo Awdal u soo qaadaan, karaamo iyo sharaf bay idiin tahay. Waanan xusuus baanay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa abtinimada oo fogaata iyo waxay noqon doontaa tolnimada oo ballaarato oo Somaliland gaadha. Runtii idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaana ay siyaasiyiinta Somaliland yidhaahdaan Cod baa yaalla Gabiiley. Waxaan leeyahay cod uuni Gabiiley ma yaalle, caqli iyo garasho iyo gobonnimaa Gabiiley taal. Runtii sida geela aw uga cabo, maxaanku idhaahdaa, bariga fog, waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, meeshii geelu ka cabbi jiray, geela barigu Shilaabo iyo buu ka cabbi jiray, laakiin xagga galbeedka wuxuu ka cabbaa Araabi iyo Harawe iyo buu ka cabbaa. Halkay gobonnimada Somaliland ka cabtaa Gabiiley weeyi. Waa meel garasho leh. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Gabiilena inay martigeliyaan oo ay Ciro doortaan oo ay maanta arrinkeenna arrin ka dhigaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan la hadlo qoladii karaamada iyo qiimaha lahayd ee beriga degganayd. Waa beeshii Habar Jeclo, waa beel karaamo leh, waa beel runtii haddaanan anigu Gadabuursi ahayn ama aanan reer Nuur ahayn aan iyaga noqon lahaa. Runtii waa beel qaaliya. Sababta aan sidaa u leeyahayna, midnimadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo garashadoodaa midaysan. Ummadduna hadday midaysan tahay waa ummad. Waxaan leeyahay idinka oo Habar Jeclaa iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante, dhulka aad wada degtaan, kolka roobku ku da'o, odayaashu waxay yidhaahdaan waran bay geliyaan rayska, waxay yidhahdaan intaasoo sano ama intaasoo bilood buu rayskani nahaynaya. Waxaan leeyahay maanta taladaa haddii aad qaadaan oo aad dhistaan nimankaa aad tolka tihiin eed isku degaanka tihiin ee Cira ka soo jeedo oo Ciro dhistaan, waxaa laga yaabaa maanta xaaladda aad dhistaan 100-ka sanee soo socda dad iyo dunyaba waydinku barakoobi, dadkaa ku walaaloobi, oo wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo ehelkiinna iyo ummaddiinna iyo awlaaddiinna iyo adduunyadiinna ku hagaagi doonta. Waxaan idin leeyahay oon idinka codsanayaa, waxaad tihiin dad deeqsiya. Nimanka dadka hadday martigeliyaanna bannaanka ku dhergiyaad tihiin, bahalahana buuraha ku dhergiya. Waxaan idinka codsanayaa inaad samaysaan maanta inaad u noqotaan misciin oo aad nimankaa Habar Yoonis ee aad xigtada tihiin dhistaan. Mustaqbalka mustaqbalkiisa inanka inankiisa u ahay doona. Runtii wixii ka xumaada waxaan u samayn doonnaa oon saari doonnaa maanta Habar Jeclo, wixii u wanaagsanaadana Habar Jeclaan ayaan maanta saari doonnaa. Runtii sidaas buu dalku ahaanayaa. Waxaa kaloon shacabka Somaliland ugu baaqaya, horta sidka Somaliland, bini aadamka hooyaduna waxay ku dhashaa sagaal ubadka, geeluna intuu ku dhalo waa taqaanaan, adhiguna intuu ku dhalaa taqaanaan. Somaliland sadkeedu waa 5 sanoo la doorto iyo 2 sanoo kordhina, 7-daas sano sina uma dhaafto. Somaliland waxay ku irmaanaanaysaa inay mar labaad curato, toddoba dambe kumay halina halina kuma irmaanaato nirig ay 7 sano ka hor dhashay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xishmad iyo karaamaan u hayaa. Ma aha aniga arrinkaygu macaarid iyo maxaafide, waa Somalilaannimada. Marna in raasimaalka la ilaaliyaa wanaagsan, marna macaashka la ilaaliyaa wanaagsan. Maanta waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha la doorto ninkaa Ciro, Somalilaannimada iyo raasamaalnimadaa ku jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.